$7 ayuu xaday, balse xaditaankaa uu sameeyey dartii waxa uu ku waayey 84,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo ay sheekadani ka dhacday waddanka Jabaan oo lagu tilmaamo mid ka mid a wadamada ugu musuq maasuqa yar ee ku yaala caalamka. Haddaba ninkani oo aan magaciisa iyo da-diisa toona la shaacin ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa darawallada basaska wada ee waddankaasi, islamarkaana muddo 29 sana uu kasoo shaqaynayay wadista basaska. $7 ee uu xaday ayaa la sheegay inay ahayd sanadkii 2022-kii, kadib markii dad soo koray basku ay lacagtii baska markay bixiyeen uu kala hadhay 1000 lacagta Japanese yen ee waddankaasi laga isticmaalaa, taasi oo u dhiganta $7, kadib markii ay qabatay kamarada baska ee dhanka ammaanka isagoo xaraysanaya oo si gaara lacagtaasi u qaadanaya. Haddaba warbaahinta Japan Times oo ka warantay dhacdadani ayaa sheegtay in ay ka dhacday magaalada la yidhaahdo Kyoto. Ninkani waxa uu qaatay lacag 1000 u dhiganta, islamarkaana waxa uu waayey 12 milyan oo Japanese yen ah ama lacagta waddankaasi ee laga isticmaalo oo u dhigmaysay 84,000 oo dollarka Maraykanka ah. Bilowgii hore wuxuu isku dayey inuu dafiro oo diido, islamarkaana uu dacwad ka qaato, balse maxkamaddu waxa ay ku xukuntay inaanu qaadanayn lacagta howlgabka oo intaasi u dhigmaysay, maadaama uu ninkani noqday tuug islamarkaana uu ceebeeyey dhaqanka bulshada. Mar kale qareenno u doodayay waxay ku andacoodeen in si aada loo ciqaabayo, balse maxkamadda sare ayaa ku waafaqday sharciga hore, islamarkaana waxa ay sheegtay in ninkani maadaama uu dhaqankii bulshada sareeyey ay tahay inaan loo ogolaanin oo lacagtaasi 84,000 ee dollara uu waayi doono. Mid ka mid a mas-uuliyiinta magaalada Kyoto ayaa difaacay go-aanka, isagoo sheegay in maxkamaddu ay ku saxsan tahay in ninkaasi lacagta loo diido. Waxaanuu sheegay in haddii aanay bulshadu aqbalin go-aamada adadaga soo baxaya, taasi ay meesha ka saari doonto aaminka dadka, islamarkaana wax waliba ay daciif noqon doonaan. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.